Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay xogta ninkii ka dambeeyey qarax lala egtay kolonyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheikh bishii Ramadaan oo ay dishay. NISA oo sheegtay inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Masar oo si adag uga hadashay daahfurka biyo-xireenka webiga Niil ee shalay Itoobiya ay daahfurtay. Masar oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay qoraal sharci oo ay ku diidan tahay fulinta Itoobiya ee mashruuca Niil. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Itoobiya kaga qaybgalay kulan looga hadlayay sidii dhaqaale loogu heli lahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga oo faray ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn dowladda Qatar oo sheegtay inay iska difaacayso cid kasta oo ay sheegtay inay u aragto inay khatar ku tahay amnigeeda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Arbaca, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 10-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay ninkii ka dambeeyey qaraxii lala eegtay kolonyo uu la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Ramadaan. Dhanka kale, hay-adda NISA ayaa sheegtay inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallo qorshaysan oo ay fulisay hay-adda NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaan lagu magacaabo Ukunji. War-saxaafeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu qaaraajiyey horjoogo sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana horjoogahani lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrac, kaasoo hay-addu ay ku sheegtay in magacyo kala duwan oo afgarashaha uu ku dhex lahaa gudaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay in horjoogahan uu ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, kaasoo lagu beegsaday kolonyo la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 18-kii bishii Maars ee sanadkan 2025-ta. Hay-adda ayaa sheegtay in lagu bartilmaameysaday deegaanka Ukunji gaari nooha uu la socday horjoogahani, isagoona ugu dambaynta halkaasi lagu qaarajiyey. Sidoo kale, war-saxaafeedkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in horjoogahan uu sidoo kale ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxyo fara badan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, qaraxyadaasoo ay ku dhinteen dad fara badan oo shacaba. Ma ahan markii ugu horreysay ee howlgalla noocan oo kale ah hay-adda nabad sugidda ay ka fuliso gobollada dalka, kuwaasoo lagu qaarajiyey horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Daahir, waad mahadsan tahay. Dowladda Masar ayaa si adag uga hadashay daafurka biyo xireenka webiga Niil ee shalay Itoobiya ay daafurtay. Dhanka kale, Masar ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay qoraal sharci ah oo ay ku diidan tahay fulinta Itoobiya ee mashruuca biyo xireenka webiga Niil. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Masar ayaa waxay si adag kaga hadashay daahfurka mashruuca biyo-xireenka webiga Niil ee ay daahfurtay shalay dowladda Itoobiya. Masar Waxay sheegtay inaysan aqbali doonin qorshaha Itoobiya ay ku doonayso inay ku maamusho qayb ka mid ah biyaha webiga Niil, sidoo kalena ay u isticmaasho waxyaabaha nolosha muhiimka u ah sida biyaha mashruuc siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar ayaa lagu sheegay in Masar marnaba aysan aqbali doonin fulinta mashruuca Niil Dam oo ay sheegtay inay u arkaan inuu yahay mid jebinaya sharciga caalamiga ah. Warqad qoraal ah oo ay Masar u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku qornaa digniin ku aadan in wixii ka dhasha tallaabooyinka Itoobiya ay u qaadayso mashruuca biyo-xireenka Niil in mas-uuliyaddeeda Itoobiya qaadi doonto. Sidoo kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu baaqday inuu soo farageliyo arrintan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dalka Masar, Badri Cabdallati, ayaa sheegay in furitaanka xukuumadda Addis Ababa ay daahfurtay mashruuca Grand Ethiopian Renaissance Dam uu yahay mid sharci darro ah, keenayana isku dhac siyaasadeed iyo mid military. Marnaba lama sharciyeyn karo, waa mashruuc sharci darro ah, ayuu u sheegay warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar. Xukuumadda Qaahira waxay sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa xukuumadda Itoobiya ee ku aadan inay siyaasadeyso biyaha webiga Niil oo ay dad badan noloshooda ku tiirsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdallati, waxa uu sheegay in wax kasta oo khatar gelin kara madax banaanida, jiritaanka iyo qarannimada xukuumadda Masar iyo danaheeda dhaqaale inay ka hortegi doonto. Marnaba ma ogolaan doono Itoobiya inay maamusho waxa ay dadku wadaagaan ee ah khayraadka dabiiciga ah, ayuu u sheegay warbaahinta Badri Cabdallati, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar. Xukuumadda Qaahira waxay sheegtay in hanaankii loo maray dhismaha mashruuca webiga Niil iyo sidoo kale fulintiisaba ay ahayd mid sharci darro ah, marnabana aysan aqbali doonin Masar in la dhibaateeyo dadkeeda iyadoo la isticmaalayo mashruuca webiga Niil. Dooda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar ee ku aadan arrimaha webiga Niil ayaa ahayd mid soo jireen ah, iyadoo dhowr iyo toban sano kadib Itoobiya shalay ay daahfurtay mashruuca ugu ballaaran qaaradda Afrika, kaasi oo ay ku doonayso Itoobiya inay ku dhaliso tamar ay doonayso inay kaga faa'iideyso dalkeeda iyo dalalka kale ee Geeska Afrika. Lama oga tallaabada xigta ee Masar ay qaadi doonto, iyadoo la aaminsan yahay in waxyaabaha looga hadli doono kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay qayb ka noqon doonto ismariwaaga weli u dhexeeya Itoobiya iyo Masar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya waxa uu kaga qayb galay kulan dhaqaale loogu raadinayay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM la yiraahdo. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Itoobiya wuxuu kaga qayb galay shir shan geesood ah oo lagaga hadlaya arrimaha la xiriira maalgelinta howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kaas oo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen ra'iisul dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Kulanka ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dhanka amniga iyo xasilinta gobolka, iyadoo si gaara loo dul istaagay ahmiyadda ay leedahay taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, islamarkaana dagaal adag kula jira Al-Shabaab, sidoo kaleetana caawinaya ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa adkeeyey taageeridda joogtada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM ay muhiim u yihiin adkeynta guulaha laga gaaray ka hortagga halista kooxaha argagixisada ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya dagaallo adag ay kula jiraan.
Soomane, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno dhegeystayaal xaalada bariga dhexe iyo dhanka haddaan aadno, Israa'iil ayaa waxa ay weerar ku qaaday dalka Qatar, iyadoo uu sheegtay inay bartilmaameedsatay mas-uuliyiin amaba madax ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugan gudaha dalka Qatar. Maxay ka dhigan tahay in Israa'iil Qatar ay weerar ay ka geysato? Qatarna maxay kaga jawaabi kartaa xaalada bariga dhexe iyadoo ay cakiran tahay, haddana Israa'iil weeraradooda ay isdaba joog ay yihiin, dalal kala duwan oo badan oo Carabta iyo bariga Afrikaba ay weerar ay ka geysanayaan? Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa istuudiyaha igula sugan. Cabdicasiis, soo dhawow, maxaan kala soconaa?
Waa mahadsan tahay Sumayo. Saacadii u dambeeyey ilaa xalay waxa ay warbaahinta caalamku aada u hadalhayeen weerar markaa Israel ay ku qaaday magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa. Weerarka waxaa lagu bartilmaameysaday saraakiil sarsare iyo hogaamiyaal ka tirsan ururka markaa hubeysan ee Xamaas ee Falastiin.
Kuwaasi oo iyagu markaa ku sugnaa Dooxa waxay u joogeen inay markaa xukuumadda Qatar kala hadlaan wadahadalada la doonaya in xal loogu gaaro marka la eego dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israel, gaar ahaan Xamaas iyo Yuhuudda. Waxaa markaa jirtay in guri ay ku shirayeen Israel qorshe u ahaa inay bartilmaameysato, inkastoo duqeynta markii ay dhacday kadib la wariyey in ay ka badbaadeen xubnihii sarsare ee ka tirsanaa ururka markaa hubeysan ee Xamaas, oo iyagu markaa waxba ma gaarin ayaa markaa la sheegay. Waxaa jirta duqeyntan inay ka dhacday meel muhiim ah oo kamid ah goobaha sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala magaala madaxa dalka Qatar ee Dooxa. Marka waxyaabaha la hadalhaya waxaa kamid ah sida ay markaa ku dhacday in Israel ay markaa weerarto dalka Qatar, iyadoo la ogaa horey dalal badan oo Carbeed inay weeraro uga geysatay. Haddana lama filayn in Qatar ay ku beegsan karto hogaamiyaasha sare ee Xamaas, oo ay kamid yihiin xubnihii u qaabilsanaa wadahadalada marka la eego lagu raadinayay xalka Israel iyo sidoo kale Falastiin. Waxaa markaa jirta in hogaamiyaasha caalamka qaarkood ay ka hadleen iyo dalalka caalamka iyo madax kala duwan. Hogaamiyaha dalka Mareykanka Trump ayaa markaa waxaa la sheegay inuu sii wargeliyey Qatar ka hor markaa inta weerarka aan la qaadin, sidaas oo kale amarkii lagu weerarana dalka Qatarna inuu isagu markaa siiyey Israel oo ogolaansho weydiisatay inay halkaa weerar ka fuliso. Waxaana markaa waxyaalaha cajiibka ka mid ah in Trump uu yidhi mar kale ma dhici doonto in la weeraro ee dalka Qatar ama Israel ay weerarto, iyadoo horeba la sheegay inuu sii ogaa Trump weerarka dalka Qatar lagu qaadayo. Qatar oo ay ka hadashay arrintan, waxaanay markaa sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan qarannimadooda iyo madax banaanidooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo warbaahinta la hadlay waxuu markaa sheegay in weerarkii Israel ay ku qaaday Dooxa uu yahay ama uu ahaa xadgudub halis ku ah madax banaanida, qarannimada iyo jiritaanka marka la eego dowladnimada dalka Qatar iyo amnigeeda iyo dalkeedaba. Wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan ama ay ka jawaabaan weerarka. Marka laga soo tago hadalka, waxaa la isweydiinayaa tallaabada Qatar ay qaadi karto, iyadoo la ogyahay Qatar inay saaxiib dhow la tahay Mareykanka, sidaas oo kalena Israel xiriir diblomaasiyadda wanaagsan ay la leedahay oo ay ka mid tahay wadamada markaas xiriir kale leh xukuumadda Tel Aviv iyo sidoo kale Washington. Hogaamiyaal kala duwan ayaana ka hadlay arrintan. Waxay sheegeen in Israel tallaabada ay qaaday ay tahay mid halis ku ah xasiloonida iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ka mid ah madaxdii hadashay waxa uu sheegay in Israel nabad aysan dooneynin, iyadoo haatan la qorsheynayay in xal laga gaaro dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe. Uu sheegay in weli ay sii weerareyso dalal kale oo nabdoon. Waxaa kaloo ka hadlay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres. Waxa uu sheegay weerarkii Israel ay qaaday inuu ahaa mid xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah iyo marka la eego in la ilaaliyo madax banaanida ee dalalka caalamka, oo wadan uusan wadan kale ku xadgudbi karin ama weerar uusan ka fulin karin ama uusan ku beegsan karin dad markaa marti ku ee dalka ama jooga. Marka sida muuqata Israel waxay door bidaysaa inay dalalka Carbeed ka adkaatay. Horena waabay jirtay inay wadamo badan oo Carbeed weeraro uga fulisay ay ku qaaday. Markana Qatar oo aan la filayn in ay weerar ku qaadi karto ayay sameysay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda hadlay Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi tani inaga ayaa fulinay, iyaga inaga ayaa waxaan laka weydiinayaa, annaga ayaa mas-uulka. Sida muuqata waabuu ku faanayaa. Marka si guud marka loo eego waa arrin markaa filawa ahayd in saacadii u dambeeyey Israel ay duqeyso magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa, iyadoo markaan la eegi doono tallaabooyinka xiga ee Qatar ay qaadi doonto iyo dalalka kale ee arrintan ku lugta leh.
Cabdicasiis Siciid Beereed aada ayuu u mahadsan yahay, wuxuu inala socodsiinayay weerar Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Markana haddaan eegno, taliska ciidanka xoogga ayaa faray ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale Jenaraal Khaalid ayaa waxay gaareen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxay halkaasi u tageen sidaa usii dardargeli lahaayeen howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo maalmihii lasoo dhaafaba si dardarle kaga socday gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ayaa waxa ay booqdeen goobihii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan buundada Bariire, isagoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi kaga mahad celiyey sida ay ugu dhiiradeen dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Geesta kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa kulan gaara ula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanadaasi iyo sidoo kale ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM.
Wuxuuna taliyaha ciidanka AUSSOM uu kaga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iminka sida xooggan uga socda gobolka Shabeellaha Hoose uu halkaasi kasii socon doono ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Daahir, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah waxa ay ku qaaday deegaano ku dhow magaalooyinka Homos iyo Lakatiya waa Latakiya, sida ay warisay warbaahinta rasmiga ah ee dalka Syria. Duqeymaha Israa'iil ayaa lala beegsaday agagaarka deegaanka Maskan ah oo ku yaala duleedka magaalada Xomos. Weerar lamid ah ayaa sidoo kale ka dhacay agagaarka deegaano kale oo ku yaala duleedka magaalada Latakiya, hase yeeshee lama soo sheegin wax khasaare ah, sida ay baahisay wakaalada wararka Syria, taasoo sidoo kale xaqiijisay in gawaarida debdemiska la geeyay goobihii weeraradu ay ka dhaceen. Dhanka kale, ururka kormeerka ayaa waxa uu sheegay in halkaasi diyaaradahaasi ay weerar halis ay ka geysteen, islamarkaana khasaare kala duwan ay ka dhasheen, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii subax aad kala socoteen KNN.